Ugu horreyn baynu ka bilownay hubabka kala duwan ay samayso dowladda Maraykanku ee haatan lagaga dagaalamaya dalka Ukraine. Marka laga bilaabo baasuukayaasha garabka lagu qaado, daroomada iyo weliba qaabka lagu difaaca cirka loo yaqaano Patriotic ee dowladda Maraykanku dhowaantan u ballanqaaday inay u gacangelinayso dowladda Ukraine, ayaa gebi ahaantooduba waxay yihiin kuwo aan horay dagaal u arag. Diblomaasiga ugu sarreeya dalka Ruushka waa Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu sheegay dagaalka Ukraine dowladda sida weyn uga faa'iideynay tahay dowladda Maraykanka, oo uu sheegay iyadu inay ku tijaabiso hubka ay soo saartay kala duwan. Waxaana halkaa inooga soo baxaysa dowladda Maraykanku hubka ay ku daadguraysay Ukraine inay yihiin kuwo ay doonayso balqaabka ay u shaqeeyaan inay ogaato, oo aan iyagu horeyba dagaal u arag. Sidoo kale labadeeda barnaamij ee ugu sarreeya ee kale ah diyaaradda F-35 iyo markabka Gerald Ford oo iyagu haatan idiin muuqda ayaa labaduba waxay yihiin kuwo fashilmay. Markaynu ku bilowno markabka diyaaradaha xambaare ee Gerald Ford ayaa isaga hawshiisa la bilaabay 20 sannadood ka hor. Hawsha inta lagu guda jirana waxaa Maraykanka isbedelay shan madaxweyne. Madaxweynayaashaas waxa ugu weyneen barnaamijka ka qabtaanna waxay noqotay inay lacagta kusii kiciyaan oo keliya, balse ilaa iyo hadda markabkaasu ma aha mid howlgalay. 2013-kii ayay ahayd markii shirkadda faraha ku haysay markabkaa samayntiisa kii ugu horreeyey ay damacday inay ku wareejiso ciidamada badda dalka Maraykanka. Xilligaana ciidamada badda Maraykanku way iska diideen, waxayna sheegeen xilligaa inuu yahay mid aan dhammaystirnayn. Ugu dambayna 2017-kii ayay kala wareegeen markabkoodii ugu horreeyey. Ilaa iyo haata oo 6 sano laga joogana maaha mid shaqo galay. Welina ciidamada badda Maraykanku waxay sheegayaan inaanu markabkaasu ahayn mid diyaar u ah inuu dagaalamo. Waxaanuna halkaa ka aragnaa barnaamijkaasu inuu yahay mid fashilan, maadaama uu yahay mid aan ilaa iyo haatan howlgal loo diri karin. Maraakiibta dagaalka ayaa iyagu kaga duwan qalabka kale ee ciidamadu isticmaalaan in markabkooda ugu horreeya la sugo ilaa iyo inta uu dagaal gelayo, kadibna la sameeyo maraakiibtii kale ee dowladdaas u baahnayd. Balse intaaanu howlgelin markabkii ugu horreeya la sameeyey ayaa waxaa laga daba keena ay noqonayaan kuwo khasaare ah. Markabkan ayaa dhibaatadiisu waxay ka bilaabatay kadib markay injineeradu sheegeen inay samaynayaan markab 100% ka beddelan kuwa diyaaradaha xambaara ee dalka Maraykanka haatan u shaqeeya loo yaqaano Nimitka. Tiknolojiyadda ayaa daawadayaal laysku raacsan yahay markay ugu badan tahay wixii aad rabto inaad casriyeyso inaad mid ama laba wax ka beddesho oo keliya. Balse haddii aad tidhaahdo waxaan beddelayaa qaab dhan, waxaana ku beddelayaa qaab cusub aan la garanayn inuu guulaysanayay in kale, waxa ka dhalata khasaare aad u weyn. Waana tan haysata qalabka cusub ee dalka Maraykanka. Tusaale waxaynoogu filan aynu u soo qaadan karnaa dhibaatooyinka kuwooda ugu yaryar mid ka mid ah ee haysata isagu markabkan cusub. Markabkan cusub ee Gerald Ford waxa uu leeyahay 750 suuli. 750-kaa suuli ayay waxay u sameeyeen tiknolojiyad ahaan inay noqdaan kuwo meel laga wada maamulo. Ciidamada badda ee dalka Maraykanka markii loo gacangeliyey markabkanna waxay sheegeen in haddii cilladi ku dhacdo mid ka mid ah aanayba garan karin kan cilladaysan. Yaqaanada doonaya inay cillad bixiyaan suuligaana ay ku khasban yihiin 750-kaa suuliba inay kaantaroolaan, halka maraakiibta hore dalka Maraykanku ay ahaayeen kuwa suuliyadooda si gaara loo kaantaroolo, mid walboo dhibaata soo gaartana si iskiisa loo sameeyo, iyadoo aan lagu hawshoon in markabkaasoo dhan lagu wareego. Waxaadna arkaysaa markabkan inuu la kulmay durbadiiba wixii ugu yaraaya dad u baahan lahaa, maadaama uu yahay mid ku guul daraystay in suuliyadiisi la samayn karo. Tiknolojiyadda ayaa gebi ahaanba dowladaha adduunka u samaystaan inay kharashka dhinto ee ma ahan inay kharashka sii kordhiso. Marka ugu horraysa dowladuhu waxay bixiyaan lacag lagu sameeyo cilmi baaris. Markii cilmi baarista lagu guulaystana waxa la soo saaraa waa inay noqdaan wax ka qiimeeya wixii hore. Balse maraakiibtan iyo diyaaradahan Maraykanku ay haatan samaysteen ayaa waxay yihiin kuwo iyagu kharashka sii kordhinaya, tiknolojiyadna lagu sheegayo. Waxaana arrintaa tusaale inagaga filan markii ugu horraysay ee dowladda Maraykanku go'aansantay markabkan Gerald Ford inay samayso, shirkadda samaynaysa waxay ku ballameen midkiiba inay ugu samaynayso 6 bilyan iyo 300 milyan. Haatanna halkii xabo waxa uu marayaa 13 bilyan oo dollar. Ku dhowaad 6 bilyan oo dollar ayaa qiimihiisii kor u kacay. Markii horena gebi ahaantiisaba waxa loo samaystay inta uu shaqaynayo lagu qiyaasay muddo 50 sannadood ah in uu dhimo lacag ka badan 5 bilyan oo dollar. Maadaama markabkan uu yahay gebigiisuba mid tiknolojiyado kala duwan ku shaqaynaya, waxaa yaraan lahaa dadkii markabka ka shaqayn lahaa. Maraakiibta dalka Maraykanka ayaa haatan waxaa ka shaqeeya shaqaale midkiiba Ka badan 6000 oo askari. Waxaana la doonayay markabkan inuu kharashka dhimo, maraakiibtaasna midkiiba ay saarnaadaan 4000 ilaa 4500 oo keliya. Balse markabkan isagoo aan shaqaba gelin ayuu dowladda Maraykanka ku kordhiyey lacag ka badan $6 bilyan, waana khasaare aan marnaba loo qiildayi karin. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada badda dalka Maraykanku waxa uu sheegay in barnaamijkan uu yahay mid baaba ah. Waxa uu sheegay khaladkii ugu weynaa injineeradu sameeyeen inuu ahaa markii ay damcaan inay sameeyaan markab tiknolojiyadiisoo dhamme ay cusub tahay. Waxaa looga baahnaa, ayuu sheegay, injineeradaasu inay laba waxyaabood oo keliya ka beddelaan markabka koowaad. Markii la arko labadaa waxyaabood inay markabkaa ku guulaysteenna, maraakiibta soo socota midkiiba hal barnaamij oo kale lagu daro, ilaa iyo ugu dambayn la gaaro in si tartiib tartiiba gebi ahaanba loo beddelo. Ilaa iyo haatan wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku ma sheegi karto xilli markabkaasi uu shaqo geliyo, balse waxaan shaki ku jirin barnaamijkaasi inuu noqday mid baaba ah, dowladda Maraykankuna ay ku fashilantay. Sidoo kale, daawadayaal, waxay dowladda Maraykanku gebi ahaanba ku fashilantay diyaaraddan haatan inoo muuqatay F-35 oo warbaahintu ay ka badbadisay. Diyaaraddan ayaa waxay noqonaysaa mid khasaaraha ay u geysatay dowladda Maraykanka uu ka daran yahay kan markabka Gerald Ford ee haatan dul saaran tahay uu u geystay dalka. Diyaaraddan ayaa markeedii ugu horreysay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku ka codsatay shirkadaha sameeya diyaaradaha dagaalka diyaaraday wada isticmaali karaan saddexda ciidan ee kala duwan ee dalka Maraykanku. Xilligaa ciidamada Mariiniska ee dalka Maraykanku waxay doonayeen inay beddelaan diyaaradooda lagu magacaabo Harrier, oo iyadoo ah mid si vertical ah sida helikobtaradoo kale u kici karta una fadhiisan karta, maadaama ciidamada Mariinisku aan haysan maraakiibta diyaaraduhu ay ka duulaan, maraakiibtooduna ay yihiin kuwo loogu talagalay helikobtarada. Ciidamada cirka dalka Maraykankuna waxay doonayeen inay beddelaan diyaaradooda la yidhaahdo F-16 iyo weliba diyaaradda kale la yidhaahdo A-10, halka ciidamada badda dalka Maraykankuna ay u baahnaayeen diyaarad stealth ah, jiilka shanaad ah, oo ka kacda sida idiin muuqataba markabkeeda cusub ee Gerald Ford. Waa saddex diyaaradood oo hal diyaarad la isugu keenay. Ciidan walibaana waxa uu doonayaa inuu isagu codsado diyaaradaasu qaabka u shaqayn lahayd. Ciidamada badda ee dalka Maraykanku waxay doonayaan inay noqoto mid diyaarad ka kici karta, si elektaroonig ahaana loo diri karo. Mariiniskana waataynu soo sheegnay, waxay doonayaan inay u kacdo sida helikobtartii oo kale. Kuwa ugu fududoo diyaaradda ah si caadiya u doonaya waa ciidamada cirka. Diyaaraddan ayaa sheegtay shirkadda samaysay inay tahay mid gebigeeduba ku fadhida tiknolojiyad cusub, balse markii ugu horreysay ay soo baxdayba waxaa la ogaaday diyaaraddan inay tahay mid khasaare ah. Hore ayaynu usoo sheegnay waxaa laga rabaa tiknolojiyadda cusub inay qiimaha dhinto, balse diyaaraddanna waxay noqotay mid ka daran markabkii, qiimihiina waxay u qaaday kor. Shirkadda diyaaraddan samaysay waxay sheegtay ilaa 2066-ka inay shaqaynayso diyaaraddani. Meeshii laga rabay midiiba inay lacag 4 bilyan u dhiganto oo kala baajisana, waxay iyadu noqotay mid lacagtaasii kordhisa. Diyaaradda haatan ciidamada badda dalka Maraykanku isticmaalaan ee lagu magacaabo F-18 waxay saacaddii ku shaqaysaa marka ay duulayso weerarna qaadayso $18,000, halka diyaaraddan F-35 ay saacaddii ku shaqaynayso $35,000. Waxaana halkaas si cad idinka muuqata, daawadayaal, inay tahay barnaamij lagu khasaaray. Laba diyaaradood oo kuwa ciidamada badda ay haatan haystaan lacagtooda ayay saacaddii oo keliya ku shaqaynaysaa, waxaana dowladda Maraykanku kugu sheegaysaa inay tahay tiknolojiyad cusub. Shaki kuma jiro diyaaraddani inay tahay mid guuldarraysatay, haba u darnaadeen ciidamada Mariiniska iyo kuwa badde. Ciidamada cirkuse oo weli waa kuwo ku adkaysanaya inay sii isticmaali karaan, balse waxay shaki weyn gelisay dowladda Maraykanku markeedii hore ballan qaaday inay gadanayso in ka badan 2000 oo diyaaradood oo noocan ah inaanay haatan arrintaa u bereeri karin. Marka ay noqoto suuqgeynta caalamiga, diyaaraddani weli waa mid suuqa haysata, maadaama dowladaha Yurubiyaanka iyo kuwa kale saaxiibada Maraykanka la eegata diyaaraddan aanay u baahnayn iyagu kuwo maraakiib ka dulkaca ama marinas isticmaalo. Waxay u baahan yihiin diyaaraddan inay u gadaan ciidamadooda cirka. Ciidamada cirka ee Maraykankuna waa kuwo ku adkaysanaya iyagu inay diyaaraddan ku shaqayn karaan, qiimaheeduba ha badnaadee. Markabkan diyaaradaha xambaara ee Gerald Ford ayaa dhismihiisa waxaa ka shaqeeyey shaqaale ka badan 5000 oo qof oo iyagu shaqaynayay 49 milyan oo saacadood, waxaana isu bedbedelay shan madaxweyne oo Maraykan ah, waxaana uu ku dhammaaday guuldarro.